Hadda gabalkiinu dhacay, haddaa gurigiinna ba'ay, haddaa gebilkiin la goyn. Waxaa mar labaad furumaha dagaalka dib ugu laabtay madax.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah siiyey sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna madaxweynaha caawa ku afurayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu galabnimadii maanta gaaray. Dhinaca kale, diyaaradihii maanta Muqdisho la keenay ee aan duuliyaha lahayn ee Akinji caawa howlgalladii ugu horreeyey ayay samaynayaan oo Al-Shabaab caawa waa loo yaabaa.
Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn haatan looga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan gaar ah oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyaga oo kala qayb qaadanaya ciidamadii horey halkaas u joogay adkeynta amniga degmada Moqokori oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay. Halkaas madaxweynaha waxaa ujeedka socdaal uu u tagayo lagu sheegay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo inuu halkaas kulamo.
Hadda gabalkiinu dhacay, haddaa gurigiinna ba'ay, haddaa gebilkiin la goyn. Waxaa mar labaad furumaha dagaalka dib ugu laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda dal xoreeye. Wuxuu wacad ku maray in dadka Soomaaliyeed aysan mar damba ka caban doonin wax la yidhaha Shabaab. Dal xoreeye, garabkaada nahay, insha Allah Soomaaliya xura oo nabada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah siiyey sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna madaxweynaha caawa ku afurayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu galabnimadii maanta gaaray. Dhinaca kale, diyaaradihii maanta Muqdisho la keenay ee aan duuliyaha lahayn ee Akinji caawa howlgalladii ugu horreeyey ayay samaynayaan oo Al-Shabaab caawa waa loo yaabaa. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay guusha qarankeenna iyo sidoo kale dhiirigelinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu tegey ciidanka xoogga dalka, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, aragtidaadana commentiga ayaad noogu reeri kartaa. Diyaaradahan dagaalkana ee caawa howlgallada fulinaya macluumaadkooda qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidaad og tihiin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray furunta hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh saacado badan ayuu halkaasi ku sugnaa, waxa uuna kula kulmay sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo kulanka goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil kale oo aad u badan. Madaxweynaha kulankan waxa uu amar deg dega ku siiyey saraakiishii uu la kulmay oo uu ugu sareeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Amarkaasi ayaa ah in kooxda Al-Shabaab aan fursad la siinin, sidoo kalena howlgallada ka socda furunta hore ee dagaalka la xoojiyo oo la dardargeliyo, ciidankana wixii ay u baahan yihiin la soo sheego si dowladda Soomaaliya ay u dhammaystirto dhammaan wixii ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay sidoo kale madaxweynaha wuxuu saraakiisha u sheegay in loo baahan yahay in khawaarijta lagu soo afjaro inta ka dhiman bisha Ramadaan oo hadda 18 maraya. Kulankan marka uu la qaatay saraakiisha kadib wuxuu u gudbay ama uu aaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Caawana halkaas ayuu geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed kula afurayaa, isaga oo sidoo kale la filayo in uu khudbad u jeediyo, dhiirogeliyo, baahidoodan uu ogaado ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaad ogtihiinba maanta taariikh ayuu dhigay, taasi oo ah in uu tuutaha ciidanka xirtay, bistooladiisana uu horay u qaatay, taasi oo aan looga baran madaxda ugu sarraysa dalka. Hase ahaatee waa taariikh isaga uu dhigayo ama taariikh isaga uu qoray maanta. Dhinaca kale, diyaaradihii dagaalka ee maanta Muqdisho la keenay ee aan duuliyaha lahayn ayaa caawa howlgalladii ugu cuslaa samaynaya. Diyaaradaha Akinji oo maanta dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey caawa howlgalladoodii ugu cuslaa ayay samaynayaan. Warkii ugu farxadda badnaa ayay maqli doonaan shacabka Soomaaliyeed saacadaha soo aadan, oo caawa howlgallada ugu culus waxay ka samaynayaan Jilib, Jamaame, Kunyo Barrow, Ceelbuur, Ceelgaras, Galcad iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Dhammaan inta aan idiin sheegnay caawa war farxad leh ayaa laga maqli doonaa oo saraakiil iyo xubno shabaaba ayaa la duqayn doonaa oo diyaaradahan howlgalkoodii ayay durbo bilaabayaan. Kooxdii argagixisada ahayd cashar ayaa loo dhigi doonaa. Dhammaan macluumaadkan haddaba Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan meel fog gaarsii, sheer garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan ee dhow waxaa lagu wadaa inuu tago magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn haatan looga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan gaar ah oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyaga oo kala qayb qaadanaya ciidamadii horey halkaas u joogay adkeynta amniga degmada Moqokori oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay. Halkaas madaxweynaha waxaa ujeedka socdaal uu u tagayo lagu sheegay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo inuu halkaas kulamo kula qaato hogaanka ciidanka deegaanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladeed ee isugu jira Hirshabelle iyo kuwa federaal ah oo halkaas u jooga dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xoojinayso dagaalada Al-Shabaab looga soo horjeedo ee haatan ka soconaya saddex ka mid ah gobollada dalka intooda ugu badan, islamarkaana kale ah Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarka uu maanta ama saacadaha soo aadan ku tegi doono degmada Moqokori ku welinaya xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amniga Moqokori ayaa ah mid si weyn loo adkeeyay xalay ilaa iyo sidoo kale maanta, waxaana la arkayaa ciidamo fara badan oo banaanka magaalada iyo gudaheedaba sida weyn u xaqiijinaya. Booro lagu dhajiyay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguna qoray ereyaha ku dhagay soo dhaweynah ayaa waxaa lagu arkayaa gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay uu tagayo mid ka mid ah degmooyinka kooxda Al-Shabaab laga saaray labadii sano uu dagaalka ka soconaya dalka, waxaana uu madaxweynuhu hore u tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 sano kahor Al-Shabaab laga saaray iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ka mid ah dalka, kuwaas oo intuu xafiiska joogay dib u doorashadii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda Al-Shabaab laga saaray. Dowladda Soomaaliya waxay xoojisay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka, iyadoo haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas abaabul ka wada taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.